Halkani waa Waddanka TV oo aad kala socotaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Jimco, bisha Julayna ay tahay 15, 2021-ka. Qodobada aan idin hayana waxaa ugu dooroon: Sanbaloolshe oo bixiyey xog aan horay loo ogeyn oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madax goboleedyada oo damacsan qorshe muran abuuri kara, xarumo ay ku sugnaayeen kooxaha Shabaab iyo Daacish oo la burburiyey, saddex ka mid ah maamul goboleedyada Itoobiya oo ku biiray dagaalka Tigray, Turkiga taangiga casriga ah ee Altay ayaa la tijaabinayaa bisha Abril, iyo waxa ay u guursatay raasumaalkiisa dartii, balse maxaa ka raacay? Qiso dhab ah oo cibro leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aan ku bilaaba marka hore, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Doctor Tahliil Faarax oo la la'yahay muddo ku siman 18 maalmood. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay ku soo biirtay NISA xilligii uu madaxda ka ahaa oo asaga uu gacantiisa ku qoray, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay-addaasi. Waxa uu sheegay in tuhunka maqnaanshaha Ikraan marka uu dhinaca kasta ka eegay uu ku aroorayo hay-adda nabad sugidda ee NISA oo ay ka tirsaneyd howlwadeennadeeda. Haddii aan arrintani kor ka eegay oo aan hoos ka eegay, tuhunka maqnaanshaha gabadhan waxa ay ku arooraysaa hay-adda NISA. Haddii aysan jirin qof dembiga qiiranaya ama lagu hayo, waxa uu abuurayaa shakiyo oo ah meesha uu dembigu ka dhacay iyo dadka ay la shaqaynaysay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in ay dhibano u tahay arrin ay og tahay oo aysan rabin saraakiisha iyo madaxda dowladda in la ogaado, lana rabo in gebi ahaanba la tirtiro. Dowladda ayaa la rabaa in ay gabadhani nolol iyo geeri ku sheegto. Waxaa jirta tuhun fara badan oo ah in kiiskan hay-adda nabad sugidda ay ku lug leedahay iyo dareen xooggan oo ah inay iyadu ay afduubatay. Arrimo xasaasi ah ama xog xasaasi ah waxaa laga yaabaa waxa ay og tahay inay dhibano u tahay database-ka ciidamada Eritreya loo qaaday ayay haysay. Waxaasoo dhan baaritaanada ayay ka soo bixi doontaa, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo farta ku fiiqay hay-adda NISA. Ugu dambayntiina waxa uu ka dalbaday dowladda in meel ay ku sheegto gabadhan nolol iyo geeri, isagoona ku gaabsaday inuusan ka hordhicaynin kiiska. Waa tahay, mid ka mid ah qodobada ugu adag ee la doonayo in laga beddelo heshiiska doorashada ayaa la kulmay caqabad xooggan oo kaga timid dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo fashilisay isku dayo ay wadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Hase yeeshee dhinacyadan ayaa hadda dejiyey qorshe yaab leh oo qodobkani wax loogaga beddelaya, iyadoo oo ay ku adkaan doonto dowladdu inay hor istaagto, halka sidoo kalena la rumaysan yahay in ay wax ka beddelkan ay si hoose u taageerayso beesha caalamka. Qodobkan ayaa ah midka la xidhiidha deegaan doorashada, waxaana socdaa dadaalla la doonayo in lagu soo koobo hal magaalo maamul goboleedkiiba, halka iminka qorshuhu yahay in doorashooyinka ay ka dhacaan laba magaalo halkii maamul goboleed. Waa hagaag. Xarumo dhowr ah oo ay deegaanada Puntland kaga sugnaayeen kooxaha Shabaab iyo Daacish ayaa gebi ahaanba la burburiyey kadib howlgalla ay fuliyeen ciidamada Puntland, sida uu sheegay wasiirka amniga maamulkaasi Cabdisamad Maxamed Galan. Wasiirka amniga Puntland oo faahfaahin kooban ka bixiyey howlgalla ay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ka sameeyeen ciidamada gaarka ah ee Puntland ayaa sheegay in lagu jabiyey argagixisada. Waxa uu sheegay in howlgalladaasi cagta lagu mariyey in ka badan inta badan dhulka buurleyda ah ee u dhow Boosaaso, sida Sugul, Ceelgobaad, Dhashaabo, Maraje, Ceeldibir iyo deegaano kale. Waa tahay, saddex ka mid ah maamul goboleedyada Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo dirayaan si ay uga qayb qaataan howlgalka gobolka Tigray, taasoo muujinaysa in dagaalka uu weji cusub yeeshay. Ciidamada ayaa ka imaanaya maamul goboleedyada Oromiya, Sidama iyo SNP, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Duulaanka ay qorsheenayaan saddexda maamul ayaa yimid kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ciidamadiisa ay iska caabin doonaan weerarada uga imaanaya cadowgooda.
Ciidamada gaarka ah ee maamulada SNB, Oromiya iyo Sidama waxa ay u dhaqaaqeen jiidda hore ee dagaalka. Si gaar ahna ciidamada Sidama waxa ay gaareen furanta hore, waxaa sidaasi lagu yidhi warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda Fana. Ciidamada Tigray ayaa toddobaadkan bilaabay weerar cusub oo la doonaya in ciidamada qoomiyadda Axmaarada looga saaro dhul lagu murunsan yahay oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigray. Iyagoo ka jawaabaya ayaa ciidamada iyo maleeshiyada Axmaarada waxa ay isu abaabuleen si xoogan, waxaana ay afhayeen u hadlay Kedajow Munole oo Arbacadii sheegay in ciidankooda ay difaaca ka baxeen oo ay weerar qaadayaan. Wariye ka tirsan AFP oo booqday magaalada Adi Arkey ee ku dhow xuduudda gobollada Tigrey iyo Axmara ayaa sheegay inuu arkay kumanaan askari oo halkaasi ku sugan oo sugaya amar ay ku dagaalgalaan. Saraakiisha Axmaarada ayaa sheegay in ay ka cabsanayaan in ciidamada Tigrayga ay doonayaan inay u soo siqaan koonfurta oo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa si ay dowladda u ridaan. Madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa shir jaraa'id ku sheegay in hogaamiyaasha Tigrey ay doonayaan in dalka oo dhan xasilooni darra ay ka abuuraan. Dagaalka ayaa hadda laga cabsi qabaa inuu noqdo mid sidii hore ka xoogan oo lagu hoobto kuna salaysan qoomiyad. Waa tahay, waxa aynu soo garnay qeybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay bisha Abril tijaabo ku bilaabi doonto taangiga lagu magacaabay Altay oo ah kuwa ugu casrisan ee adduunka lagu isticmaalo, kaasoo muddo sannado badan ay ku howlanayd soo saaristiisa. Ismaaciil Dimer oo ah madaxa warshadaha qalabka milatariga sameeya ee dalka Turkiga ayaa khudbad telefishinka laga sii daayey Axaddii ku sheegay in ugu dambeyn lagu guulaystay farsamaynta taangiga Altay, dhowaana la tijaabin doono. Culayska ugu weyn waxa uu Turkigu ka haystay sidii loo heli lahaa matoorka awoodda badan ee uu ku shaqeeya taangigaasi. Horeyna waxa ay isugu fahmi waayeen Jarmalka oo Turkiga saaray cunaqabatayn dhinaca hubka ah. Waxaa soo baxay warar sheegaya in hadda uu Turkigu matoorkaasi ka iibsaday waddanka Kuuriyada Koonfureed, sidaasna ay ugu suura gashay inuu samaysto taangigan ugu muhiimsan ee loo adeegsado goobaha dagaalka. Wargeyska Defense oo soo xiganaya sargaal Turki ah oo uusan magaciisa shaacinin ayaa sheegay in shirkad fadhigeedu yahay Kuuriyada Koonfureed ay heshiis la gashay Ankara, taasoo hirgelisay guusha laga gaaray samaynta taangigaasi. Turkiga ayaa markii hore mashruucan bilaabay 2005-tii ilaa 2007-dii oo herar kala duwani lasoo mariyey, laakiin dib u dhac badan ayaa yimid kadib markii ay Jarmalka iyo Ankara ay isku fahmi waayeen iskuday la doonayey in lagu helo matoorka uu ku shaqeeya taangiga. Dowladda Jarmalka ayaa diidmadeeda u cuskutay cunaqabatayn dhanka hubka ah oo ay horay u saartay Turkiga. Turkiga ayaa hadda ku biiray dalalka farakutiriska ah ee haysta taangiyada ugu awoodda badan ee ka qaybgala dagaalka dhulka, iyadoo taasi ay usii dheer tahay inuu maamulan karo hanaanka taangiyada ay ku shaqeeyaan, maadaama ay yihiin kuwa lagu farsameeyey gudaha dalkiisa. Sannadihii lasoo dhaafay Ankara waxa ay xoogga saaraysay inay ballaarisa awooddeeda milatari, waxa uuna Turkigu saameyn ku yeeshay dhaqdhaaqyo milatari oo dabadda ah. Horaantii sanadkan 2021-ka Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii uu Turkigu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee uu Ruush ku sameeyo, kuwaas oo uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalaha ee S-400 ee uu Ruushka lagu sameeyey uu yahay mid aan la jaanqaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabataynta ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dabadda bishii Janawari ee ka dhanka ah Turkiga waa mid lagu bartilmaamsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaasi. Cunaqabataynta ayaa lagu bartilmaamsaday madaxa agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Demir iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid ah mamnuucidda oggolaanshaha dalkugalka Maraykanka iyo sidoo kale in la xanibo wixii hanti ah oo u yaalla goobaha uu Maraykanku awoodda u leeyahay. Tallaabadaasi waxaa si deg deg ah u cambaareeyey mas-uuliyiinta Turkiga iyo Ruushka. Maraykanku waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisii diyaaradeed ee F-35, taasina waxay ahayd tallaabo uu jawaab uga dhigay in Turkiga uu soo iibsaday gantaalo kale. Ugu dambeynna waxa ay u guursatay bilyaneer lacagtiisa awgeed. Maxay kala kulantay? Qiso dhab ah oo cibroqaadasho ah. Maariya oo u dhalatay dalka Norway oo ka shaqayn jirtay maqaaxi magaalada Oslo ku taalla ayaa xidhiidh la lahayd Kevin oo ka shaqayn jiray geerash.
Waxa ay ahaayeen lamaane isjeceel oo isku doona noloshooda. Maariya iyo Kevin waxa ay nolosha ka lahaayeen hami weyn oo ah in ay mustaqbalkooda farxad ku dhammaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Maariya oo joogta goobteedii shaqada waxaa yimid nin taajir ah oo bilyaneer ah. Gaadhiga uu wato waa nuuca qaaliga ah ee Ferrari. Saacadda iyo dharka uu xidhan yahay ayaa iyaguna ah kuwo aad u qaali ah. Waxa ay samaysay adeeggii shaqo. Markii shaqadii ay u dhammaysay ayuu ku yidhi, "Quruxley, uma qalantid in aad halkaani ka shaqayso." Si qosol leh ayay ugu jawaabtay, "Mahadsanid," iyadoo kaftan mooddaa. Waxa uu ku yidhi, "Ka waran haddii aad aniga igula noolaato filladayda oo nolol qiimahaaga leh ku noolaato?" Runtii yaab iyo amakaaga ayaa isugu yimid, waanay u qaadan weyday. Waxa uu ku yidhi, "Hoo business cardkayga, kaas igala soo xidhiidh markaad go'aan gaarto." Waanu ka dhaqaajiyey. Maariya oo in badan dhib nafsiya ku qabtay adduun la'aanta Kevin iyo nolosha saboolnimada ah ee saaxiibkeed, iyadoo aad u jecleed ku noolaanshaha nolol qaali ah oo wax kasta oo ay jeceshahay hesho. Waxa ay timid aqalkii. Waxa ay aragtay jacaylkeedii Kevin oo guriga ku dhex ooyaya. Laabteeda ayay gelisay. Waxa ayni ku tidhi, "Maxaa ku helay nolosheediiyow?" Waxa uu ugu jawaabay, "Shaqadii garaashka ayaa la iga soo ceyriyey." Maariya oo qalbigeeda ka holcaysa oo ka sii xun ayaa si afka baarkiisa ugu tidhi, "Waa ay hagaagaysaa, gacali." Maalin kadib waxa ay la xidhiirtay bilyaneerkii 30 sano ka weynaa. Waxa ay u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay la noolaato. Si deg deg ah ayaa ay gurigiisa ugu wareegtay. Waxa ay gashay noloshii ay jecleed ee inta badani ku haminaysay, guri qaali ah oo maacun iyo agab qurxoon dhex yaallaan. Waxa ay heshay wax kasta oo ay sawiran jirtay. Teleefonkiina waa ay ka xidhatay saaxiibkeedii saboolka ahaa ee Kevin. Muddo kadib waxaa ku bilowday cidhiidhi nafsaani ah iyo isfahan la'aan qofka ay la nooshahay. Waxaa laga jaray noloshii saaxiibtinimada. Waxa ay dareentay qaab addoonsi oo kale ah. Waxa ay dareentay in aanay meesha oolin jacayl iyo isdhegaysi, sidoo kale ixtiraam iyo galgacayl midna aysan ka helin. Noloshii ay haysatay iyo filashadii ay ka qabtay ayaa ku noqday mid aan qalbigeedu raaxo ku dareemin. Muddo 5 sano ah ayaa ay noloshaasi quusta iyo farxad la'aanta ah ku nooleed. Ugu dambayn waxa ay gaartay in aanay ahayn noloshii ay ku haminaysay. Go'aan aad u adag ayay qaadatay oo halis ah. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay bannaanka u raacday ninkii ay la nooleed, casuumaadna ay ka qayb galeen, waxa ay go'aansatay in fursad u tahay tani ay kaga baxdo noloshan. Daqiiqada markii xafladdii ay joogeen ayay ka baxsatay meeshii. Waxa ay raadisay ciwaankii jacaylkeedii hore ee Kevin. Waxa ay heshay gurigii uu magaalada ka deganaa. Markii ay gaartay aqalkiisa, albaabka ku garaacday. Waxaa albaabka ka furay saaxiibkeed Kevin. Naxdin iyo amakaa kadib waxa ay uga warantay wax kasta sida ay u dhaceen iyo qaladkii ay ka gashay. Kevin oo si fiican u dhegaystay hadalkeeda ayaa ku yidhi, "Waan ka xumahay, waxaan ahay aabbe leexaas. Waxaan ku noolahay nolol deggan oo aan ku qanacsanahay. Waxaan leeyahay saddex garaash ah amaba garaash oo waaweyn. Waxaan ku jiraa nolol aynu beri ku riyoon jirnay." Albaabka ayuuna iska xirtay. Waxa ay damacday in ay ku laabato gurigii ay deganeed. Ninkii kale ay ku laabatay ayay kala kulantay wejigabax kale. Waxa uu sheegay in ay tahay mid ceebaysay oo madal xaflad ah kaga dhex baxsatay, sidaa awgeedna uu isla xafladdii ka soo dhex bartay gabadh ka da'yeer oo qurux badan. Sidii ayaa uu ayadana gurigii kaga soo cayriyey, waxaana ku dhacday labada dhinacba in ay lumiso. Hasha labada geel jecel midna gaadhi weydee, laba gebi dhexdoodii waraabuhu ku gowracay. Wahaystii Hanuuniye uu qaadi jiray sidaas ayaana gabadhii ku dhacday. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarino warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.